Muwaadiniinta qadarinta gaarka nugu leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, maanta waad aragtay golihii shacbiga si fiican bay kugu beegeen, laakiin waxaan sugaynay in sida aan kugu beegnay aad caawa noogu beegto. Baastada caawa Farmaajo ma lahayn. Haddii mafaatiix lagala tagay noo sheeg aan ku sheegin. Walaalayaal, sida la yiri, maadaama Farmaajo aynu lahayn baastada, hadalka waa soo gaabinaa, laakiin waxaan rabaa in arrin yar oo ahamiyaddeeda leh inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Xilalka guddoonka baarlamaanka ama guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu u dhaqmo si dhexdhexaad ah. Dhexdhexaadnimadaas waxay keenaysaa in badan waxyaabaha qaarkood inuusan ka hadli karin. Ayaamahan aad baa waxaa looga hadlayay miidiyada iyo isgaarsiinta bulshada iyo shabakadaha qaarkood, mashaakil iyo waxyaabo aan waxba ka jirin ayaa intaas socotay. Mana hadli karo, waayo haddii aan hadlo baarlamaankay saamaynaysaa. Marka weligay intii hadda aan guddoon soo ah 4 sano oo soo dhammaatay, laba maxaa waraysi labaan bixiyo. Ma bixiyo waraysi, waayo dhinac hadduu hadlo waxaa laga soo saari karaa inuu dhinac u janjeersaday, marka dhexdhexaadnimadii aa dhumaysa. Waxaa jiray shabakado oo maarata been iyo mashaakil iyo wax aan jirin iyo khuraafaad ku hadlaayo oo dadka marin habaabiyo. Waxay ilowsan yihiin in mikrofoonka ay haystaan iyo qalinka ay wax ku qorayaan in ammaano uu yahay. Dadka waxaan uga digayaa, walaalayaal, shacbiga ha dhuminina. Golaha shacabka wuu shaqaysanayaa, hawshiis waa qabsanaa, maxaa soo jeedinuu keenayaa, waa toosin, waa meeshii dalka laga hagayo weyn, xukuumaddana waa addimaheeda. Marka taa waxaan jeclahay mararka qaarkood, maadaama guddoonka uusan hadli karin, haddii golihii shacbiga waxyaabo gardara lagu sheegaya ha dhegaysanina, toosiya. Aad baan waxaan ugu ammaanayaa xildhibaano badan oo joogay oo rabay inay ka hadlaan aan ka joojiyay, aan idhi ha ka hadlina, oo haddii kale waxay noqonaysaa yoyoytan iyo kheyr mas-uuliyad bay soo baxaysaa. Sida maarata iiga qaateen inaysan hadlin aad baan ugu ammaanayaa. Hase yeeshee mararka qaarkood waxay u baahantay dadka qaarkood in si asturan oo tartiib ah in loo toosiyo, waayo waxaasoo dhan shacbi baa dharkiisa ay ku dhacaysaa, waxaa hoggaanka naga xumaanaya. Haddii aan aanan hadlaynin aan shubaanahay, isbaaru dhigtaa layidhi, isbaaro intay ka dhigtaa isin uma lihiin. Qaara xildhibaana ii yimid oo yidhahdeen, oday isbaaro maa tahay? Waxaan ku yidhi, adigu ma Xasan Khayra maad akhyaarka tahay, ergan buu kuu soo dirtay? Maya, hadda iska dhaafada warkaas. Marka arrimaha noocaas oo kale, inkastoo ay kaftan iga tahay, laakiin waa arrin muhiim ah inaan ogaano oo aan ka digtoonaano mustaqbalka dadka soo noocaas u dhaqmayaan in la yidhaahdo waxaas raqiiska ah. Bisayl siyaasadeed buu gaaray shacbigeena, bisayl siyaasadeed buu gaaray baarlamaankeenna. Marka wax ay naga tarayso male. Annaka taas oo kale waxaan idhaahnaa arinyogi ay tameen warsho ooftayna ee. Marka waxay yidhahdaan ha sheegaan, laakiin waa cirka saliim. Maanta waxaa war xumow laguwaa waxaa yidhi golaha shacabka 224 markuu ku ansixiyey, waxaa war xumow laguwaa. Marka nimankii hadda tororogta sheegayay maxay sheegayaan? Waxaan been lugtoolay lata, been hal lugay leedahay, markii way kufay shalay saa lahaayeen, maanta saana soo baxday, marka beri maxay ku hadlayaan? Marka waxaa fiican in marta aan isyara qabanno. Aad iyo aad ba caawiya waxaa lihi warkii hala gaabsho. Wasiirada waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan shaqooyinkooda, ha qabsadaan. Annagana usbuuca dambe, xildhibaano, dee waxaan bilaabaynaa dhismihii annaga gudaheena, guddiyadii oo 15-ka guddi baan dhisaynaa haddii aan yidhaahdo. Mar alla marka guddiyada ay dhismaanna, waxaa bilaabanaya is aragga wasiirada iyo guddiyada oo midba kiisa ku beegan ayaan bilaabi doonaa. 26-ka Abriil haddii aan la yidhaahdo baarlamaanka kalfadhigan wuu xirmayaa oo waxaanu aadaynaa magaciisii gurmadkii abaaraha iyo deegaan doorashooyinkii inaan ka war doono. Guddoonkan wuxuu galayaa diyaarintii kalfadhiga labaad inuu dejiyo ajandahoodii iyo haddii aan ku rooyay arrimaha iyo istaraatiijiyadii loo baahnaa wasiirada. Markaa waxaan is araggeena u badnaan doonaa markii uu noo bilaabo kalfadhiga labaad ayuu u badnaan doonaa, laakiin intaas Kalfadhiga koowaad oo dhan baarlamaan kastaba wuxuu sameeya waa dhisidda maarata hay-adaha dowladda ayuu dhisaa. Madaxweyne waa lasoo doortay, xukuumad waa la dhisay, ilaa aakhiri, guddoomiyaala la doortay, ilaa aakhiri. Hadda waxaa noo haray tii annagana saamaynaysay oo ahayd oo annaga nagu saabsanay gudaha inaan sisno guddiyadii 15-ka baarlamaanka inaan dhisno iyo arrimaha kale la xiriira. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gunaanado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan guddoomiye u ahay golahan shacbiga oo asluubtii uu maanta wax ku waday, sida madaxweyne usoo doortay, sida biseylka uu kusoo socday, inaan guddoonkiisa hayo aad.